Maanta waa maalin muwaadin kasta ku weyn. Waa xuska dharaartii hoggaankii SNM, waxgaradka iyo guurtida beelaha Somaliland ay Burco ku guddoonsadeen in wixii shalay dhacay xalidhale laga noqdo, in dhinacyadii la kala jiray laga yimaado oo lagu mudoobo bog cusub oo ah walaalnimo, nabad, wadajir iyo qarannimo la wada leeyahay. Wuxuu ahaa go'aan taariikhi ah oo haddii aan maalintaa la gaadhi lahayn aynaan maanta haybsan karneen halka aynu joogno. 34 sano ayaa laga joogaa dib u curashadii Somaliland. Waxaynu isugu soo baxnay inaynu mar kale dunida u sheegno in qarankani uu ku dhisan yahay dhiigga halgamayaashii kala dambeeyey ee gobonimodoonka ahaa, dib u raadintii in Jamhuuriyadda Somaliland ay mar kale qaran noqoto iyo dadaalkii dowlad dhiska iyo ka soo kabashada burburkii. 26-kii Juun 1960-kii ayay Jamhuuriyadda Somaliland gobonnimadeeda ka qaadatay boqortooyada Ingiriiska. Waxay ka mid ahayd dalalkii xorriyadda ugu hor qaatay qaaradda Afrika. Niyad wanaag ayay qarannimadaasi Somaliland kaga luntay. Waxay ka doorbiday Somaliland inay walaalahood Soomaaliya ay gacmaha isqabsadaan si ay u wada baadi doonaan dowladnimo shanta Soomaaliyeed wadaagto. Waxayse tijaabadaasi noqotay riyo la rumayn kari waayey oo dhicisowday. Wixii dhacay iyo duruufihii la soo maray maanta warku taallo nagama hayaan. Waxaanu nahay dad casharro ka barta waayaha. Waxaanu xaqiiqsannay in Soomaalidu maanta ay u baahan tahay in qayb kastaa gaarkeeda u saxdo wixii ka khaldamay. Waxaanu rajaynaynaa in walaalahayo ay ugu dambaynta arrintaa ka garaabi doonaan, inay fahmi doonaan in siyaabo kaloo badan wax loo wada qabsan karo. Waxaanu ku kalsoonnahay Jamhuuriyadda Somaliland oo qaran madaxa bannaanihi inay wax badan ka qaban karto xaluhelidda dhibaatada raagtay ee haysata Soomaaliya. Waxaanu xoogaal u nahay waxaa ka khaldamay dowladnimada Soomaaliya, aniga iyo Muuse weliba. Waxaanu leenahay waayo aragnimo aanu ku caawin karno si ay dowladnimo saxa u dhisan lahaayeen. Dalalka deriska ah iyo dunidaba waxaan ugu baaqaynaa inay tixgeliyaan dadaalka aqoonsiga doonka ah ee Somaliland, in laga barto casharro looga faa'iidaysto nabadaynta iyo dibudhiska dalalka burburay ee gobolka iyo qaaraddaba. Jamhuuriyaddeenna Somaliland iscafin nabadayn dhexdeeda ah ayay ku dhisatay qarannimadeeda. Waxay abuurtay nidaam iswaafajinaya dowladnimada casriga ah, diinteenna Islaamka iyo dhaqankii soo jireenka ahaa ee bulshada Somaliland. Waxay qabsatay afti qaran iyo 8 doorasho oo dhammaantood xukunka si turxaan lahaana laysugu dhiibay, xilkana laysku wareejiyey. Waxaana maanta goobta jooga madaxweynihii iga horreeyey ee xilka igu wareejiyey bilo yar ka hor. Waxay dhisatay dhaqaale si caafimaad qabtaa u koraya iyo kaabayaal muhiim u ah horumarka dalkeenna. Maanta Jamhuuriyadda Somaliland waxay buuxisay halbeeg kasta oo laga filayo qaran madax bannaan, waxayna muujisay mas-uuliyad dowladnimo. Waxaa lagu aaminay heshiisyo iskaashi iyo maalgashiyo caalami ah oo ay si buuxda uga soo baxday waajibkoodii. Ma jiraan xeerar iyo curfi caalami ah oo diidaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid noqoto qaramada la aqoonsan yahay ee dunida. Go'aan siyaasi ah ayaa naga hortaagan aqoonsiga. Go'aamada siyaasigayna ma waaraan, ma waaraan, ma waaraan. Waxaana ku celinayaa in maanta laga gudbayo ayaa muuqata sasaakeedii arrintaas. Dalal badan oo dunida ka mid ah ayaa garawsaday inay dano siyaasadeed, amni iyo dhaqaale la wadaagi karaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Dalalkaas waanu soo dhowaynaynaa, la shaqaynaynaa cid walba oo wax inala qabsanaysa, gacmo furan baynu ku soo dhowaynaynaa iyo dal xasiloon oo dadkiisu diyaar u yihiin horumar. Xukuumaddaydu waxay diyaar u tahay in saaxiibbada deriskaynala ah iyo dunida kaleba aynu ka wada faa'iidaysanno khayraadka dabiiciga ah ee Alla inagu galladay dalkeenna si waafaqsan xeerarka caalamiga ah iyo danaha Somaliland. Dhulkayaga istaraatiijiyada badan leh, hawadayada, baddayada iyo dekedahayaga, madaaradayada iyo khayraadka dabiiciga ah ee aannu hodanka ku nahay dhammaantood annagaa gacanta ku haysanna. Cid nala wadaagtaa ma jirto maamulkooda iyo taladooda midna. Maanta ma jiro dal adduunka ka mid ah ama urur caalami ah oo aan ogeyn xaqiiqada ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay waaqici iyo run jirta de facto state. Waxaan ku faraxsanahay inay dhammaantood xoogaal u yihiin in cidda keliya ee ay heshiis kala geli karaan ay tahay xukuumadda Somaliland. Waxaa kaloo bogaadinaya qurbajoogta Jamhuuriyadda Somaliland oo taageero joogto ah ku leh kobaca iyo dhaqaalaha dalka, lacagaha ay xawaaladaha ku soo diraan, doodaha iyo abaabulada aqoonsi raadis ay ka wadaan dalalka ay ku nool yihiin iyo maalgashiyada ay dalka ku sameeyeen. Waxay si weyn u caawiyeen horumarka dhaqaalaha iyo in magaca Somaliland ka dhex muuqdo fagaarayaasha dunida. Waxaa naga go'an inaannu sii xoojinno kaalintaa ay qurbajoogtu kaga qayb qaadanayso horumarka dalka. Dhammaan dalalka dunida waxaan ugu baaqayaa in la joogo xilligii ay Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan lahaa. Somaliland door muhiima ayay ka qaadan kartaa ammaanka, horumarka dhaqaalaha gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Mabda'a seeska waa siyaasadda arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland waa nabad, iskaashi iyo is-ixtiraam. Waxaannu diyaar u nahay inaannu xidhiidho iskaashi iyo saaxiibtinimo la yeelanno dalalka deriska aynu ku nahay gobolka Geeska Afrika iyo Badda Cas. Waxaannu diyaar u nahay inaannu kaalin macnale ka qaadanno arrimaha gobolka ay ka mid yihiin nabadda, ammaanka, ganacsiga iyo isdhexgalka dhaqaalaha. Waxaan u mahadnaqayaa dalalka nala yeeshay xidhiidhka saaxiibtinimo, amni iyo dhaqaale, kuwaasoo ka mid yihiin dalka Itoobiya, Imaaraadka Carabta, Ingiriiska, Maraykanka, Jabuuti iyo Taiwan iyo Kenya. Munaasabadda xuska qarannimada Somaliland awgeed, waxaan dhambaallo codsi aqoon raadis ah u kala diray madaxweynayaasha, ra'iisul wasaareyaasha, boqorrada, amiirada iyo dhammaan hogaamiyeyaasha 195 dal ee xubnaha ka ah ama goobjoogayaal ka ah Qaramada Midoobay. Shalaydaana la gaadhsiiyey codsigaas. Muwaadin kasta oo Somalilander ah waxaan xasuusinayaa in cududdeenna iyo jiritaanka qarankeennu uu ku dhisan yahay midnimadeenna, in xaaladda hadda hareeraheenna iyo dunida ka jirta sida keliya aynu kaga badbaadi karna ay tahay wadajir iyo iskaashi, inaynu ka feejignaanno kuwa doonaya inaynu qabiilooyin ama gobollo u qaybsanno. Badbaadinta qaranka iyo ilaalinta nabadgelyadiisu waa waajib muwaadin kasta saaran.
Waa inaynu la shaqayno ciidamada ammaanka ee habeen iyo maalin hoggaanka u ah ilaalinta nabadgelyada, adkaynta midnimada iyo difaaca qaranka. Dhallinyaradu yaanay marti ka noqon horumarka iyo dhismaha qarankooda, iyaga ayaa madaxda ah berrito. Waxaan ugu baaqayaa inay hormuud ka noqdaan la dagaalanka qabyaaladda, isdhexgalka bulshada iyo nabadaynta. Tamartooda, halabuurkooda iyo haladaygooda ayaa go'aaminaya masiirka runta ah ee qarankeenna ee maanta iyo berri. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa haweenka Somaliland oo ah shamaca nabadda iyo xasilloonida qaranka. Kaalin muhiima ayay kaga jiraan horumarka, ka soo gabashada colaadaha iyo dhismaha qaranka. Iyaga ayaa jaangoynaya sida ay bulshadeennu u ekaanayso mustaqbalka. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay ka shaqaynaysaa dhiirigelinta, maalgelinta iyo godlinta hibada iyo dhismaha xirfadda haweenka. Waxaannu ka shaqayn doonnaa in haweenku ay door muuqda ku yeeshaan dhammaan dhinacyada nolosha dadweynaha. Walaalayaal, dhammaanteen waxayna mideeya Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu wada leenahay, taariikh aynu wadaagno iyo jiritaan aynu dhuux iyo dhiigba u shubnay. Calanka tawxiidka leh ayaa inagu wada filan oo ina deeqa. Xukuumaddaydu waxaa ka go'an inay xoojiso dowladnimadeenna iyo waxwadalahaanshaheenna. Siyaasadda xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waa in basaasta laga ilaaliyo hannaankeenna dimuqraadiga iyo qoriisu dhiibka ah. Waxaan hirgelin doonnaa nidaam dhaqaale iyo kaabayaal isu dheeli tira dhammaan gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaannu sees adag u dhigi doonnaa difaaca qarannimadeenna iyo in ubadkeennu dhaxal uga dhigno qaran dhidiba adag ku taagan. Shaqada inoo taallaa ma yara, waynu isognahay, awooddeennuna ma buurna, laakiin werwer ma qabo, maadaama waxa aynu doonaynaa inoo cad yahay, jihadii saxda ahaydna aynu ku soconno. Waxaan ku soo koobaya oo ku soo gebagabaynaya ereyada heestii Abwaankayse ee uu qaaday Allaha u naxariistee Maxamed Maxamuud Cige Busi, oo ay ka mid ahaayeen: Somaliland dadkayga, Somaliland dalkayga. Dadku waa midkii Ingiriiska diray, dalku waa mid qura, waa ul iyo diir, diintu waa Islaam, cidi doorin karin. Dusha waxaa u suran calan aan degayn. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato.